Isticmaalin si aad u hilmaanto qof kale. Baro in aad noolaato markii ay dadka baxaan. Weligaaga ha cabsan, weligaagana ha sharxin. Haddii ay soo noqdaan, ha iloobin sidii ay u tageen. Ha u ogolaanin farxaddaada inaad ku xirto waxaad lumin karto. Diiradda saar xirfadaada. Jacaylku waa khayaano. Guushu ma aha mid waarta. Guuldarradu ma aha mid kama dambaysa. Kala saar xaqa Ilaahay iyo xaqa aadmiga. Waxaa dhidhimiyey wax kasta oo kharaar oo adduunka yaala, balse weligeed lama arkin wax ka kharaar baahashada bini'aadmiga.
Ereyo oo xigmad leh. Hadallada xigmadda waxay tahay waxaa caadi iskaga sheekeynayaa hadee waa hadal caadi yahay. Albaabka lama xiri karo furo la-aantiis oo ku dhaha kaleeto. Xigmad waa war caadi ah, waa wax iska caadi ah. Albaabka inaan furo la-aan la xirin isla waa wax iska caadi ah. Tuurtu micnaheeda maaha inaa hurdo ka quusatay. Kastuumada intaada gashan iska dhaq. Ha iloobin inaa habeenkii siibatid biyo. Istakiinka sidiisaba waxaa laga sameeyaa alwaax. Hana ilaabin inuu jiro mid caaga. Sunta dhurwaaga xayawaanka keliya laguma dila, dadkan waa lagu dili karaa. Cabitaanka faantada waxaa ku jirta aashta yar. Jaakada waxaa la iskaga ilaaliyaa dhaxanta. Haddaad tidna waa iska siibi kartaa markaa guriga soo geshid. Marwaxadda ma wareegi karto koronto la-aanteed. Feerada haddaa dharka ku daahayso way kaa gubaysaa. Ma ogtahay kabaa waxaa loogu talagalay labis iyo inay dhaxanta kaa celiyaan? Ha ilaawin in markaa rabtidna aad banooni ku dheeli karto ama ku aalamiitay karto. Badda waxaa ku jiro malaay. Ha ilaawin inuu sidoo kale yaxaasna ku jiro. Soofaha waxaa la isticmaalaa markay midida afbeesho. Dahabku waa qaali. Haddii aad awoodin bulkaatiyaa iska xiri kartaa. Faraantiyada maarta waxaa sanka loo saaraa dadka qalalka qabo. Sambuuska waxaa laga samayn karaa hilib ama malaay. Haddii la waayana baradhaa laga samaysanaa. Waxaasoo kale oo sheegay.